Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsali allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku soo jirnay marfuucaadkii baynu ku soo jirnay, asmaada marfuucaadkeedii. Waxaynu ka soo baxnay dersigii faacilka iyo dersigii naa'ib alfaacilka ayaynu ka soo baxnay. Halkan waxaynu ka galaynaa marfuucaadkii saddexaad iyo afraad baynu halkan ka galaynaa, oo ah almubtada waalkhabar, mubtadaha iyo khabarka ah. Jumladu waxay ka samaysan tahay ficil iyo faacil ama mubtadiya khabar. Ficilkiiyo faacilkii jumladii ka samaysnayd waa faacilka iyo naa'ib alfaacilka, ya ficilka iyo faacilka ama ficilka iyo naa'ib alfaacilka. Halkanna waa jumladii ismiyadii, almubtada walkhabar. Waa qismiga saddexaad iyo kii afraad marfuucaadka. Baab keliya ayuu ku jamciyey oo mubtadana iyo khabar laba baab looma kala dhigin, sidii faacilka iyo naa'ib alfaacilka, iyaga baab keliya baa lagu jamciyey. Way islaazimayaan, iyagu way wada socdaan. Kuwa faacilka iyo naa'ib alfaacilku ma wada socdaan, waa kala laba, laakiin labadan mubtada iyo khabar way wada socdaan. Saasuu baab keliya sheekhu ugu jamciyey. Waxay tasmiyada mashhuurku waa caynka, waa almubtada walkhabar. Alimaamu Sibaweyhi oo raggii naxwada aasaasay cagaha u jooje ka mid ahaa, almabni walmabniyi calayhi buu yidhahdaa. Mabni kii la dhisay iyo kii lagu dul dhisay. Zaydun qaa'imun, qiyaamkaa la sheegaya oo lagu dul dhisayaa zaydka. Qolyaha manaadiqaduna waxay yidhahdaan almawduuc walmaxmuul, mawduuc iyo maxmuul bay kala yidhaahdaan. Mubtadahana waxay u yaqaanaan yidhaahdaan mawduuc, khabarkana waxay yidhaahdaan maxmuul. Culamaa ulbalaaqa, macaaniga iyo bayaaniyiinta, maxkuumu bihi iyo maxkuumu calayhi, ama musnad iyo musnadu ilayhi. Ay musnadka waa khabarka, musnadu ilayhi ka wax loo tiirinayaana ee wax lagu sheegayaana waa mubtadaha weeye, ka kalena waa khabarka waaye. Marka labadan hore aan soo marnay caamilkoodu waa qawi oo waa lafdi, labadana caamilkoodu waa macnawi. Sidaasaa loo horreysiiyey. Kii caamilkiisu qawiga u ahaa baa la horreysiiyey oo faacilka naabal faacilka ah, ina caamilkoogiiba iyaga daahir oo ficilka daahirka ah waay. Mubtada haddaba tilmaantiisu waxaan ka hadli doonaa mubtadiya khabarka tilmaantooda iyo aqsaamtooda iyo axkaam ay leeyihiin. Saddexdaa mabaxth baan kaga hadli doonaa: tilmaantooda, aqsaamtooda, axkaam ay leeyihiin. Mubtaduhu waxaa la yidhaha alismu almarfuucu alcaari can alcawaamil allafdiyati. Kolkaynu sii bastino, alismu sariixu waa ismi sariixa, aw ilmu'awalu bihi, ama sariix lagu awilaayo, almarfuucu la goday, lafdan aw taqdiiran aw maxalan, alcaari ka maran can alcawaamil allafdiyati, cawaamil lafdi ah ka maran, sida faacilku caamil lafdi ah ka horeeya, naa'ibulfaacilka caamil ku camalfalaya oo rafcinaya oo ficila ayaa ka horeeya. Isaga bilowgaa lagu bilaabay mooyaane wax ka horeeyaayey ma jiro. Waxaa la raaciyaa halkaa hayri zaa'idati wa shibhihaa, kuwa xuruufta xuruufuljarka ee ziyaadada amaahee oo mubtadaha waxaa gala xuruuf xuruufuljar laydhaabaa gasho, waxba ma yeelaan. Bixasbika dirhamun, waxaa kugu filan dirham. Hal min khaaliqin hayr ullaahi, min khaaliqin mintaas waa xarfu jar zaa'ida, waata qur-aanka dhexdiisa badaya sila la yidhaahdaa. Bixasbika dirhamun, alba xarfu jar, xasbika mubtada marfuuc وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر زائد. درهمنا كلكا waa khabar المبتدئ، درهمنا kolkaa waa khabar المبتدئ. Marka mubtadihi waxa weeye waa ismigaa marfuuca, ismigaa sariixa ah ee cad, ama mararka qaadkood muawal buu noqdaa. An tajtahida fii duruusika khayrun lak baa lagu odhanaya. An tajtahida fii duruusika khayrun lak. An tajtahidadaasi an xarfu masdar wa nasbi, tajtahida ficil mudaaric mansuub bian, والمصدر المنصبك من أن وما بعدها مبتدا مرفوع، اجتهادك bay ka dhigan tahay. وأن تصوموا خير لكم، تصوموا فعل مضارع منصوب علامة النصب حذف النون، أنت حرف المصدر والنصب والمصدر المنصبك من أن وما بعدها مبتدا مرفوع. Waxay ka dhigan tahay أن تصوموا خير لكم، صومكم khayrun lakum. Khayruntaasina waa khabarkii soomka halkaa laga soo dhalaaliyeyna waa mubtadihii wey. Mubtado haddaba waa laba qaybood: mubtado daahira iyo mubtado mudmara. Kaa daahirkii waa kii damiirkii munfasilkaa, noocii mubtadaha noqonaya, ana iyo naxnu ahaa, waa noocii weeye. Kii damiirkii munfasilka ahaa ee damiir rafca ahaa kaa weeye. Waaya, daahirkuna waa laba qaybood: mubtade khabar le oo khabarkiisu wakaa lagu odhanayo, iyo mubtade aan khabar lahayne faacil sada masada alkhabar ale. Faacil buu qaadanayaa.
Faacilkaasaa halkii khabarka degaya. Mubtaduu waxa badan, mubtadaha khabar kalaa badan. Zaydun qaa'imun, addarsu sahlun, almasjidu maftuuxun, atalaamiidu xaadiruuna. Kaasi waa mubtadihii khabarkii caadigaa weeye. Waxaa jira mubtada aan khabarba qaadan ee wuxuu qaataa ismi faacilun baa la daba dhigay oo faacil marfuucun buu qaadanoo faacilkiisaasun baa la odhanayaa sadda masada alkhabar. Aqaa'imun mithaalkaa uu ku dhigi doono weeyi. Aqaa'imun kii taagan miyaa? Zaydun Zayd kii taagan miyaa? Aqaa'imun mubtada marfuuc, zaydun faacil, sada masada alkhabar, faacilun sada masada alkhabar weeyi. Waa tahay. Aqaa'imaani zaydaani, aqaa'imun izaydaani, aqaa'imun faacil marfuuc, azaydaani faacilun sada masada alkhabar. Kaa weeye. Wuxuu qaatay baa la odhanaya kolkaa marfuuc ku kaaftoomo oo khabarkii kaga kaaftoomo. Mararka qaarkood xarfu nafyi baa la gelinayaa, sida mithaalka matligu ku mithaalin doono ee uu ku odhanayo aqaa'imun zaydun wamaa qaa'imun azaydaani uu ku odhan doono. Marna waxaa ficil baa lagu anfiyaa, laysa qaa'imun azaydaani, laysa qaa'imun azaydaani waa yahay oo laysa qaa'imun, qaa'imun waa ismigii laysaad, azaydaanina waa faacilkii oo sada masada alkhabar halkii khabarka galay. Ama ismi oo kale, hayru qaa'imin azaydaani, hayru qaa'imin azaydaani, hayrudaas kolkaa mubtadaa, qaa'imin waa mudaaf ilay, azaydaanina waa faacil sada masada alkhabar waay. Mubtadahaasina waxaynu laba qayboodba ka dhignay. Mid khabar buu leeyahay, waa mubtadihii caadigeed ogeyd. Midna waa mubtada aan khabar lahayn ee marfuuc leh, sada masada alkhabar le. Axkaamtan halkaa ka geli doonaa. Baab المبتدأ والخبر، هذا باب المبتدأ والخبر. أما باب المبتدأ والخبر هذا مبحثه، halkana meesha laga hadlay ah. المبتدأ مبتدأ هو الاسم waa ismi المرفوع la goday lafdiga ama taqdiirta ama maxalka, العاري ka maran can العوامل cawaamil ka maran اللفظية lafdiga. وهو قسمان waa laba qaybood: ظاهر ku daahira, ومضمر iyo ku mudmara. وهو kaa mudmarkiihi ana weeyi, wa akhawaatuhu iyo anaga akhawaadkiisii alatii taqadamat inoogu soo hormartay fii fasli lmudmari, fasl lmudmar inoogu soo hormartay, akhawaati alatii akhawaadkii taqadamat inoogu soo hormartay fii fasli lmudmar inoogu soo hormartay. Wadaahiru daahirkuna qismaani waa laba qaybood: mubtadaun mubtade lahu khabarun khabar oo u ahaaday, wamubtadaun iyo mubtade lahu marfuucun marfuuca u ahaaday, marfuucaasi oo sada daboolay masada alkhabari khabarka makaankiisii daboolay oo khabaru isaguna u noqonayo. Falawalu ka hore naxwu allaahu rabbunaa ومحمد رسول الله. الله مبتدا مرفوع علامة رفع ضمة ظاهرة في آخره، ربنا خبر المبتدا مرفوع، رب مضاف wana ضمير متصل في محل جر، ومحمد رسول الله، محمد المبتدا مرفوع، رسول خبر المبتدا مرفوع، رسول مضاف، الله مضاف إليه مجرور. وثاني كاللبادي هو اسم الفاعل واسم الفاعل واسم المفعول اسم المفعول. إذا تقدم عليهما kolkuu ka hormaro nafyun nafyi uu ka hormaro aw istifhaamun ama istifhaam uu ka hormaro ayay faacilun sada masada alkhabra qaadanaya. Naxwu aqaa'imun kii taagan miyaa zaydun Zayd. Aqaa'imun mubtada marfuuc, zaydun faacil marfuuc, sada masada alkhabar unbaad odhan. Wamaa qaa'imun zaydaani, maa xarfu nafyi mabni cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Qaa'imun mubtada marfuuc, azaydaani faacil marfuuc, sada masada alkhabar. Wahal madruubun alcumaraani, nafyiga istifhaamku waa isku mide, nafyi baa ka horeeya ama istifhaam baa ka horeeya. Naxwu hal madruubun alcumaraani, hal xarfu istifhaam laa maxala lahu mabni cala sukuun laa maxala lahu min alicraab, madruubun mubtada marfuuc, alcumaraani faacilun sada masada alkhabar. Kolkaa ism mafcuulka had iyo jeer waxaa la yidhaha marfuuciisa naa'ib alfaacil baa la yidhaha. Kolkaa waxaynu odhanaa isaga halkan wamaa madruubun lama garaacin alcumaraani labadii Cumar waa naa'ibu faacil marfuuc sada masada alkhabar baynu odhanaynaa. Ismulfaacilkana marfuuciisa waa faacil baad odhan, ismulmafcuulkana ficil majhuula buu la macno yahay, ficil majhuula buu la macno yahay. Axkaamtii mubtadaha iyo khabarka axkaamtoodan halkan ka helana. Xukumka ugu horeeya, mubtaduhu ma noqdo wax nakira a ma noqdo ilaa bimusawiqin wax baneeya oo u cunansiiya maahee ma noqdo. Mubtaduhu ma noqdo nakira ma noqdo. Maxaa yeelay iminka luqadeena Soomaaliga aba haddaad tiraa nin baa sare taagan, nin baa sare jooga, dee faa'iido ma leh. Nin sidaa iyo sidaa ase horta dhe, ama ninkii aan doonaynay dhe, ninkii caynkaa iyo caynka ahaa dhe. Waayo nakiradu baa la yidhi Intayna khabarka u baahan horta sifa u baahan tahay, tilmaam bay u baahan tahay. Markaasi faa'iidada u taam noqon kolkaas sifa nin caynkaa iyo caynkaasoo wax naga doonayaa albaabkan jooga, ninku sugayeybaa albaab tilmaan. Kolkaa tilmaanta khabarka sheeg, waxaad ku sheegaysana kolkaa sheeg. Kolkaa nakiradu mubtaduhu nakira ma noqdo ilaa bimusawiqin, wax banneeya iyadoo la helo maayo. Musawiqaadkaasi Ibn Hishaamka qadriga oo kale alcumuum walkhusuus labadaa unbuuba ka dhigay, caam iyo khaas. Keenana ilaa dhowr xabdood buu ka tirin doona. Ibn Caqiilka sharxa Alfiyo 24 buu ka dhigay musawiqaadka. Kolkaa Ibn Hishaamku waa qolada uu leeyahay waxa ay tiriyeen oo dhani alcumuum walkhusuus unbay u noqonaya, nakira caama ah ama nakira khaasa ah unbay noqonaysaa. Wuxuu haddaba dhigay inaga keen wuxuu ka dhigay waxaa ka mida nakiranimada waxyaabaha u cunansiiya. Minhaa waxaa ka mid ah an yataqadama cala nakirati, nakirada inuu ka hormaro nafyun ama nafyi aw istifhaamun ama istifhaam. Naxwu maa rajulun qaa'imun, maa rajulun nin qaa'imun kii taagan maaha. Maa xarfu nafyi mabni cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Rajulun mubtada marfuuc, qaa'imun khabr mubtada marfuuc. Markaasaa lagu odhanaya Allah dee rajulun waa nakira ee sawtan mubtadaha laga dhigay. Qaacidaduna sawtee ahayd mubtaduhu nakira ma noqdo. Markaasaad leedahay nafyi baa galay, nafyiguna uu banneeyaa. Wahal rajulun jaalisun, rajulun waa mubtada, jaalisun waa khabar, oo rajulun waa nakira ee sawka mubtada laga dhigay, istifhaam baa galay. Wa qowlihi tacaala weeye ailaahun miyaa maca Allaahi ilaahay mici ahaaday, istifhaam baa galay. Wa minhaa waxaa musawiqaadka kamida bannaynaya in mubtaduhu au nakiro noqdo an takuuna inay nakiradu noqoto mawsuufatan tu la tilmaamay. Naxwu wala cabdun mu'minun khayrun, wala cabdun allaamu laamu ibtida, cabdun mubtada marfuuc, mu'minun sifa wa sifatu lmarfuuc marfuuc, khayrun khabar lmubtada. Markaasaa lagu odhanayaa cabdun waa nakira eh maxay mubtada muxuu u dhacay? Kolkaasa sifa la daba dhigay. Kolka sifa la daba dhigana waa musawiqaadka. Wa minhaa waxaa ka mid a an takuuna mudaafatan, nakiradu inay mudaafatan. Naxwu khamsu salawaatin katabahuna Allahu, khamsu salawaatin, khamsu mubtada marfuuc, khamsu mudaaf, salawaatin mudaaf ilayhi majruur. Khamsu salawaatin katabahuna Allahu, kataba ficil maadi mabniu cala fatxi wahuna damiir mutasil fi maxali nasb mafcuul bihi, Allahu faacil marfuuc, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafci khabar almubtada. Markaasaa la odhanaya khamsun waa nakiro, mubtadaanaad ka dhigtay, maxaa baneeyey nakirada in mubtada laga dhigo? Waa la idaafeeyey. Khamsu salawaatin waynaga khamsu waa mudaaf, salawaatna mudaaf ilayh. Wa minhaa waxaa ka mid a an yakuuna alkhabaru inuu khabarku yahay darfan darf aw jaaran wa majruuran ama jaara majruur muqadamayni oo laga hormarshay calaa nakirati nakirada. Naxwu cindaka rajulun, cindaka agtaada waxa ah rajulun, rajul baa agtaada ah, cindaka agtaada waxa ah rajulun nin. Ila waxa la khabarku waa halku ku go'ayo weeyaan. Rajul nin baa agtaada ah, cindaka agtaada waxa ahaaday, kolkaa mubtadihii baa ku hadhay, mubtadihii unbaa ku hadhay. Haddaad se tidhaahdo cindaka agtaada rajulun nin baa ah, waad isdaba marisay oo khabarkiibaad waad isdaba marisay kolkaa wey. Markaa khabarku waa inuu kaa dhaco. Cindaka agtaada waxa fadhiya, agtaada waxaa ahaaday rajulun nin. Laakiin haddaad tidhaahdo cindaka agtaada rajulun nin baa ah, haddaad tidhahdo laa, waad isdaba marisay. Cindaka khabarku, alkhabaru maxadu lfaa'ida, halkuu warkuu fadhiisanayo waa khabarka. Cindaka agtaada waxaa ahaaday, kolkaa mubtadihii baa kuu hadhay rajulun, waana inta ilaa mubtadaha la gaaraya waa la dhegataagayaa. Cindaka agtaada waxa ahaaday, uu kuu maqan yahay mubtadihii, rajulun nin. Marka iminka rajuluntani waa mubtada weeye. Kolkaa nakira maxaa looga dhigay? Waa ka darafkii la hormarshay. Kolka darafku iyo jaara majruurku ay nakirada ka hormaraanna musawiq bay u noqdaan, musawiq bay u noqdaan. Wa fi daari, daarta imra'atun baa ah, daarta waxaa dhexdeeda ah imra'atun haweeni. Wanaxwu qowlihi tacaala waladaynaa agtayada waxaa ahaaday masiidun ziyaado, waa daraf weeyi, kolkaa khabarkii muqadama wey. Wa calaa absaarihim, absaartooda waxaa korkeed ah ghishaawatun caad iyo dabool iyaa saaran. Intaasiba waa nakira. Maxaa cunansiiyey? Taqdiimkaa la hormariyey, khabarkii la hormariyey baa cunansiiyey. Waqad yakuunu mubtadau, halkii aynu nidhi mubtaduhu ismi sariixa ahayd, waa kan macnaheedii. Mubtaduhu iminka sariix buu ahaa, mubtadahaasoo dhan wuu caddaa oo waynu arkaynay. Waqad yakuunu mubtadau, mubtaduhu inuu noqdaa la arkaa masdaran masder.
Mu'awalan la awilay min an walficli, an iyo ficil laga soo rogay inuu noqdaa la arkaa. Ismi sariixoo cad meeshaa maaha, waa mu'awal. Naxwu waan tasuumuu khayrun lakum, waan tasuumuu inaad soomtaan baa khayrun lakum idiin khayr badan. Marka waad arkaysaa khayruntaasi inay khabarkii warkii siduu khabarka u dhacayso. Wa an tasuumuuna de waa ficil weeyi, ma kolkaa ficilkaa mubtadaa maya, masdarka ka soo laga soo dhalaaliyey ee xarfka saabiguna an u yahay, masderkaasaa mubtada. Wuxuu ka dhigaya sawmukum soomkiina khayrun lakum, ay soomukum khayrun lakum. Marka mararka qaarkood waxaa la arkaa masderba isagoon joogina carabta waa laga maqlay. Tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahu. Tasmacu bilmucaydiyi, ninka mucaydi leedaa inaad maqashaa, khayrun ka khayr badan, min an taraahu inaad aragto ka khayr badan. Kolkaa waxay ka dhigan tahay samaacuka bay ka dhigan tahay. Marka aaweyde xarfulmasderi maya, xarfulmasderi ba isagoon joogin yaa la soo dhaliyay. Sawaaun bacdigeedna isagoon xarfu masder jirin qiyaas ahaan baa loo soo dhalaaliyaa masderka. Sawaaun calayhim astakfarta lahum, sawaaun calayka istikfaaruhum wacadamu sawaaun bacdigeed qiyaas ahaan baa loo soo dhalaaliyaa iyadoo xarfu masder aanu joogin. Mararka meelaha qaarkoodna waxaa arkaa isagoon xarfulmasderi jirin in wax la soo dhalaaliya, laakiin inta badan xuruuftii xuruufulmasaadirka ahayd bacdigeed ayaa masderka laga soo dhalaaliya. Khabarka tilmaantiisaba halkan inoo hadhay. Waalkhabaru khabarku huwa aljuzu, waa juzka, alladii juzka tatimu bihi alfaa'idatu, faa'idadu ay ku taam noqoto, maca mubtadayn, mubtadaha maciisa faa'idadu ay ku taam noqoto. Waa juzka faa'idadu ay ku taam noqoto mubtadaha maciisa ay ku taam noqoto, ama khabarkaasi jumla ha ahaado, ama mufrad ha ahaado, ama jumla ha ahaado, ama shibl jumla ha ahaado. Maca mubtadayn, mubtada maciisa waayahay ay ku taam noqoto weeye. Wahuwa khabarku qismaani, waa laba qaybood. Khabarka aqsaamtiisa baa halka gelayaa: mufradun, khabar mufrada, wagayru mufradin iyo mufrad keyrki. Waa kaynu nidhi baabulkalaam kolkaan joognay mufradka waxaa loo yaqaanaa maa qaabala almurakab. Baabulmacrifati calaamaati alcibr kolkaan joognana waxa mufradka loo yaqaanaa maa laysa musanan walaa majmuucan. Baabulcalam kolkaan joognana waxaa loo yaqaanaa mufradka maa qaabala almurakab. Baabulmunaada kolka la joogo waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shibha almudaaf. Halkan baab mubtada walkhabarna waxaa loo yaqaanaa maa laysa jumlatan walaa shibha jumla, waxaan jumla lahayn shibha jumla lahayn ayaa mufrad la yidhaha. Naxu zaydun qaa'imun waa mufrad imika, wazaydaani qaa'imaani waa mufrad. Kolkaa imika odhan maysid azaydaani qaa'imaani, azayduuna qaa'im, siday kuwani mufrad u yihiin soo kuwa musana ah? Daalibka ibtidaa marxaladda hore inuu yidhaha baa la arkaa. Mufradku halkan baabulmubtada walkhabar kolka la joogo waa waxaan jumle ahayn unbaa mufrad la yidhaha. Iminka zaydun mubtada marfuuc, qaa'imun khabar mubtada marfuuc, الزيدان مبتدا مرفوع علامة رفعه الألف نيابة عن الضم لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين، قائمان خبر المبتدا مرفوع، والزيدون قائمون مبتدا مرفوع علامة رفع الواو لأنه جمع مذكر سالم، قائمون خبر المبتدا مرفوع لأنه جمع مذكر سالم، وزيد أخوك، زيد المبتدا مرفوع، أخوك خبر المبتدا مرفوع علامة رفع الواو لأنه من الأسماء الخمسة. مفردكii wakaa. وغير المفرد، مفردka غayrkii إما جملة اسمية, inuu laba qaybood wey lasii kala bixiyo: jumlo ismiye ah oo jumlo oo ismiye iyo ficliya u kala baxda, shibhu jumlo oo u kala baxa daraf iyo jaarin oo majruur. Marka kolkaas afar mithaal buu kuu dhigi doona isagu dariiqaasuu maray. Imaa jumlatun ismiyatun, jumlo ismiya inu naxw zaydun zayd, jaariyatuhu gabadhiisii, daahibatun waa tii tegtay. Zaydun waa mubtada, jaariyatuhu waa mubtada thaani, ذاهبة وخبر المبتدا الثاني، والجملة من المبتدا الثاني وخبره في محل خبر المبتدا الأول. إن لمك زيد زيد hee baa lagu odhanaya, zayd war baad wadaa inaale, jaariyatuhu gabadhiisii hee. Kolkaa waad garanaysaa jaariyatuntaas inaanay khabarkii ahayn. Maxaa yeelay alkhabaru maxadu alfaa'ida, hadday khabar tahay halkuu wuu inaga fadhiisan lahaa, sidii zaydun qaa'imun buu noqon lahaa. Sawkan mar labaad un bilaabmay, markaa waa mubtada labaad inaad garanaysaa. Zaydun zayd hee waa lagu waa la dhegataagaya, ina war baa lagaa sugayaaye. Jaariyatuhu gabadhiisii hee baa lagu waa la sugaya, daahibatun weyt. Markaa kolkaaba waxaad halkaa garanaysaa jaariyatuntaasi inay mubtada labaad tahay, daahibatuntuna mubtadaha labaad khabarkiisii, mubtadaha labaad iyo khabarkoogii baa kolkaa kii hore khabar u ah.
Ayna warkii halkaasu fadhiistee, warkii la sheegayey sidaasu ku dhacay. Zaydun Zayd jaariyatuhu gabadhiisii daahibatun way tegtay. Marka zaydun mubtada marfuuc, jaariyatuhu mubtada thaani, jaariya mudaaf laha damiir muttasil mabniun cala dami fi maxali jarin bilidaafa, daahibatun khabr المبتدا الثاني والجملة من المبتدا الثاني وخبره في محل رفع خبر المبتدا الأول. وقوله تعالى weeye واللباس التقوى ذلك خير. واللباس مبتدا مرفوع، لباس مضاف، التقوى مضاف إليه، ذلك اسم إشارة مبتدا الثاني، خير خبر في خبر المبتدا الثاني، والجملة من المبتدا الثاني وخبر في محل خبر المبتدا الأول. وقل هو الله أحد. قل waxaa tiraa هو shanigu هو ضمير منفصل في محل رفع المبتدا، الله مبتدا الثاني، أحد خبر المبتدا الثاني، والجملة من المبتدا الثاني وخبر في محل رفع خبر المبتدا الأول. Waxa halkaa uu kugu tusayaa, halkaa amhilada waxaan ka fahmaynaa oo qaacida inoo iman doonta, khabarku kolkuu jumlo dhaco, ama jumladii ismiye ha noqoto ama faacil ha noqoto, raabit waa inuu jiro isku xidho mubtadihii khabarka isku xidhaa waa inuu jiro. Zaydun Zayd qaama abuuhu aabbihii baa kacay, waa hadal isku xidhan. Haddii luqadeena Soomaaliga iminkaa idhaahdo Cali Cumar wuu sare joogaa, hadalkaasi miyuu isku xidhan yahay? Iskuma xidhnaa, waa hadal baahsan weeye. Cali Cumar wuu sare joogaa un baan idhi, dee waa hadal aan isku xidhnayn weeyaan. Waxaa isku xidhayaa damiirka. Cali inankiisii wuu sare joogaa, walaalkii wuu sare joogaa, qofkii sugayey wuu joogaa, hadalkii wuu isku xidhmayaa. Jumladu khabarku kolkuu jumlo dhaco, jumladaasi wax mubtadihii ku xidhan waa in la hayo. Raabidkaasi wuxuu noqdaa kolkaa damiir, waa inta u badan damiir wuu noqdaa, ismu ishaarana wuu noqdaa, ismu ishaarana wuu noqdaa, wuxuu noqdaa cumuum ayuu noqdaa, cumuum ayuu noqdaa. In jumlatun waqacat can mubtadin khabara walam takun caynahu bimudmarin qurinat aw alishaarati aw takriiri mubtada'in aw alcumuumi fahadihi arbacu nudimat. Afartaa shay baa raabidka noqdo isku xidhi kara jumlada. Masalan waxaa la odhanaya zaydun qaama abuuhu, damiirkaa yaree halkaa ku xidha baa isku xidhaya. Walibaasu taqwa, taqwada libaaskeegu, daalika libaasu taqwahaasibaa khayrun khayr badan. Ismu ishaarahaasa imika isku ismu ishaaraha isku aw takriir almubtada bilafdi, ama mubtadihii oo lasoo celceliyo. Alqaaricatu malqaaricatu, alxaaqatu malxaaqatu. Alqaaricatu mubtada marfuuc, ma ismu istifhaam fi maxal rafci mubtada الثاني, خبر والجملة من المبتدا الثاني وخبري في محل خبر المبتدا الأول. Aawe baa lagu odhanaya raabidkii? Waa takriir المبتدا, mubtadaha soo noqnoqday. Aw alcumuum, ama cumuum weeye. Zaydun nicma arajulu, zaydun ninka Zayd la yidhaah, nicma arajulu waxa rag la yidhaahdaa fiicana. Zaydun waa mubtada marfuuc, nicma arajul waa ficil iyo faacil, aljumlatu min alficil walfaacil fi maxal khabar mubtada. Kolkaasaa lagu odhanayaa maxaa jumlada ficliyada dhacday iyo mubtadihii maxaa raabidahee isku xidhaya? Cumuumkaa isku xidhaya. Oo zaydun nicmo rajulu kolkaa tiraa, Zayd dee raggan nicmo rajulkanu soo gelaya uu ku dhex jiraa oo cumuumkaa u yahay. Labadaa beyd umaad qabsanaysaa. In jumlatun waqacat waa waxayba afwahu lmashaayikh unaan ka qabsanay. In jumlatun waqacat can mubtadin khabara walam takun cayna cayntiisa ahayn. Haddii jumladu ay noqoto cayn almubtada, hadday noqoto raabit uma baahno. Waa sida halkan imika qul huwa allaahu axad. Qul huwa shanigu wuxuu yahay, waxa aan sheegayaay arrinku wuxuu yahay allahu axadun. Shanigu wuxuu yahay ama arrinka shaniga la sheegaya wuxuu yahay allahu axad. Marka iminka huwadii waa mubtada, allahu mubtada labaad, axadun waa khabar mubtadihii labaad. Jumladaasa khabar maxaa ah? Dee waaba cayn almubtada, wixii la sheegayeyba weeyaan, wixii la sheegayeyba naftiisiiba weeyi. Waaya, ishaaradiina waa sidaa, cumuumkiina waa sidaas oo kale, cumuumkiina waa sidaas oo kale weeye. Afartaasi kolkii jumladu cayn almubtada hadday tahay raabit uma baahno. Haddii cayn almubtada ay noqon weydo, afartaa shay bay u baahan tahay raabit, mid ka midun in laga dhigo waaye. والخبر إما جملة اسمية نحو زيد جارية ذاهبة. وقوله تعالى واللباس التقوى ذلك خير وقل هو الله أحد نعم الرجل زيد تاون baa kaa maqan. Afartiiba halkaasuu kugu dhigay raabidkii. وإما جملة فعلية iyo jumlo ficliya inuu naxو زيد زيد قام أبوه aabihii baa kacay. زيد مبتدا مرفوع، قام فعل ماض مبني على الفتح، أبوه فاعل مرفوع، والجملة من الفعل والفاعل في محل خبر المبتدا. وقوله تعالى وربك يخلق ما يشاء. ربك مبتدا مرفوع، رب مضاف، والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر بالإضافة.
Yakhluqu ficil mudaaric marfuuc, alfaacil damiir mustatir jawaazan taqdiiru huwa ma yashaau, ma mafcuul ism fi maxal mabni cala sukuun fi maxal nasb mafcuul bihi, yashaau ficil mudaaric marfuuc, alfaacil damiir mustatir jawaaz. Aaway rabbuka mubtadahayd khabarkiisii aaway? Yakhluqudaa ficilka iyo faacilka damiirkiisa mustatirka ayaa jumladii ah, raabidkiina waa damiirka mustatirkeeda uga hoos jira. Wallahu yaqbidu wayabsudu, raabidka waa mid walba damiirka ficilka ku hoos jira weeye. Allahu yatawafa alanfusa, yatawafa alanfusa, allah waa mubtada, yatawafa alanfusa ficil ya faacil iyo mafcuulu bihi aaway jumladaas khabarkii dhacday, raabidkii aaway? Yatawafaada damiirka ku jira allahu u noqonay. Had ya jeer caa'idka shaygan raabidku ama waa damiir mubtadaha u noqonaya, ama waa ismi ishaare mubtadaha farta ku fiiqaya, ama waaba lafdigiisii oo mar labaad la soo celiyey sida alxaaqatu malxaaqatu, ama waa cumuum soo dhex gelayo zaydun nicmo rajul soo gelayo weeye. Waimaa shibhuljumla iyo shibhuljumla inuu yahay, wahuwa shibhuljumluhu shay-aani waa laba shay: adarfu waa darfka, waljaaru walmajruur iyo jaara majruurka. Fadarfu darfku naxwu zaydun cindaka, zaydun mubtada marfuuc, cindaka darf mansuub mutacaliq bimaxduuf khabr almubtada. Wasafaru gadan, asafar mubtada marfuuc, gadan darf mansuub mutacaliq bimaxduuf khabr almubtada. والركب أسفل منكم، الركب مبتدا مرفوع، أسفل ظرف متعلق بمحذوف خبر المبتدا. والجار والمجرور نحو زيد في الدار، زيد مبتدا مرفوع، في الدار جار ومجرور متعلق بمحذوف خبر المبتدا. قوله تعالى الحمد لله، الحمد مبتدا مرفوع، لله جار ومجرور متعلق بمحذوف خبر المبتدا. هذا بإيج ويحكي ويتعلق الظرف، ظرفku wuxuu ku tacalluqaa waljaaru walmajruuru iyo jaara majruurku idaa waqaca khabaran markay khabarka dhacaan bimaxduufin shay maxduufa taqdiiruhu oo waajib alxadaf ah, taqdiiruhu qadaradiisu kaa'inun ay tahay ow mustaqirun ay tahay weey. Ama ficil baad soo qadari oo wa istaqara baad odhani, ama ismi baad soo qadari oo kaa'inun iyo mustaqirun ayaad odhan, kolkaasu darafku kaa weeye. Waa tahay darafka jaarmar kolkay khabar dhacaan waxay ku shay maxduufa ayaa ku tacalluqay. Kolkaas culimada naxwiintu waxay yidhahdeen kolkaad iminka zaydun cinda ka tidhaahdo khabarkii ma darafkaa ah, ma shayga ay ku tacalluqayeen baa ku tacalluqayaa khabarkii ah, ma labadooda oo wada jira ayaa? Sida saxiixu waxa weeye shayga maxduufka ay ku tacalluqayaan baa khabarkii ah. Zaydun zayd mustaqirun cindaka ama haabitun cindaka, cindaka daraf mansuub mutacaliqun bimaxduufin khabar almubtada, maxduuf bay ku tacalluqayaan, maxduufkaasa khabar almubtada khabarkiisi ah ee iyaga naftoodu maaha khabarkii, kaa ay ku tacalluqayaan baa khabarkii mubtada. Qolyaha iska yidhahna way jiraan isagaa khabar iska fada, lakiin saddexa madabood bay iskugu jiraan. Qolata waxay tidhaahdaa shayga maxduufka ah baa khabarkaa, qolo waxay tidhaahdaa ma iyaga naftooda khabarkoo shaygaana way ku tacalluqayaanun, qolna waxay yidhaahdaan labadoodoo wada jira ayaa khabarkii dhacay ayay yidhahdaan. Waxaanad ogaataa halkan idaa waqaca khabaran bimaxduufi taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun inuu raacyo bay ahayd kaana ama istaqara, kolla ficil baa lasoo qadaraa, kolla ismi baa lasoo qadaraa. Afar goor bay darafka iyo jeera majruurku afar goor baa mutacalaqooda ay ku tacalluqayaan waajib ulxadaf u yahay: baabu alkhabar wa baab almubtada walkhabar wa baabu sila ugu soo horeeya, baabu sila, baab almubtada walkhabar, baabu sifa, baab alxaal, afartaa weeye. Laakiin ogow baabu sila kolka aad joogto ficilun baad soo qadari, jaa aladii cindaka, habata cindaka, istaqara cindaka, ficil baad soo qadari baabu sila. Kuwa kale haddaad doontana ismi baad soo qadari, haddaad doontana ficil baad soo qadari. Waxaa shaygaasina waa shay caama wey, sida mawjuud, xaasilun, haabitun, waxyaabaha koonka caamka ah ayaa lasoo qadaraa. Kawaaya halkan qaaciduu kuu sheegaya walaa yukhbaru, axkaamtii bay ka mid tahay mubtadii khabarkee. Walaa yukhbaru laguma warramo bidarfi zamaani, darfi zamaanka laguma warramo, khabar lagama dhigo can idaat, daat khabar loogama dhigo. Maadat likhbaar haddaad aragto ba'du waxay gashaa ka khabarka, cantuna waxay gashaa ka mubtada, waa qaacida mustamira. Ukhbira bihi canhu haddii lagu idhaha ba'du kay ku jirtaa waa ka khabarka, cantu kay ku jirtaana waa mubtada. Marka walaa yukhbaru laguma warramo bidarfi zamaani, darfi zamaanka laguma warramo oo khabar lagama dhigo can idaat, ismu daat khabar loogama dhigo. Asmaadu ismu daat waa wixii ismu cayn ah, ismu caynna waa la yidhaha, jawharna waa la yidhaha, kan kalena waxaa la yidhaha ismu macnana waa la yidhaha, caradna waa la yidhaha. Marka qiyaam, safar, dhahaab waa macna, waa shay alxilmu.
Waa wax macnaa weeye. Waxna waa wax daat jidh leh, quruuradani, masjidkan, qofkan, qalinkan oo waxa la yidhaha kolkaa ismu caynna waa la yidhaha, ismu daatna waa la yidhaha, jawharna waa la yidhaha. Kan kalena ismulmacnaa iyo carad. Haddaba darafka darfu zamaanku ismu daat khabar uma noqdo. Falaa yuqaalu, lama yidhaah, zaydun alyowma. Halkaad ku zaydun cindaka, Zayd agtaaduu yahay, waa hadal cad, luqadiinaba saasuu ku yahay. Darfu zamaan khabar u noqon maayo oo zaydun Zayd alyowma maanta. Dee af Soomaaligeenaba haddaynu nidhaahno Cali maanta, Cali shalay, dee hadal ma noqonayo. Carabigana waa saasoo kale un. Zaydun alyowma la odhan maayo. Wainamaa yukhbaru bihi, waxa khabar looga dhigaa can ilmacaani, waxyaabaha macaaniga, asmaaulmacaaniga ah iyo acraadda ah ayaa khabar looga dhigaa. Naxwu asawmu, sawmku, alyowma waa maanta, asafaru safarku, hadan waa berito. Amaa darafkii darfu zamaanku ina sheegay soo maha. Amaa darafka darfulmakaanku labadaba isagoo khabar wuu u noqonaya. Zaydun cindaka baad odhani, zaydun cindaka baad odhani, alxilmu cinda fulaanin iyaad odhani. Wa qowlum, haddaba waxaa la arkay, waxaynu nidhi darfu zamaanka khabar lagama dhigo oo ismu daadka khabar uma dhacaynu nidhi. Sawta Carabtu tidhaahda alleylata alhilaalu, alleylata caawa, alhilaalu waa bishii. Iminka alleylata alhilaalu waa ismu cayn, bisha waa wax la arkayay neel, waa sida af Soomaaligeenaba, sidan ba af Soomaaligeenaba ku yahay. Caawa waa bishii baynu odhanaynaa. Haddana kolkaad ba hadda u fiirsato, caawa waa bishii, dee caawa bisha ma aha. Caawana waa habeen, bilina waa bil, bilina waa bil. Caawa waa bishii baynu nidhaa. Kolkaa maxaan uga jeednaa? Caawa waa bisha aragtideedii baa loo jeedaa, waa bisha dhalashadeedii baa loo jeedaa. Carabtuna waa saa kale oo hadalka Carabtu ay yidhaahdaan alleylata alhilaalu ay yidhaahdeen, waxa weeye waa la awilaya, alleylata ru'yat alhilaali weeye. Imrulqays kolkii dilay muxuu yidhi? Alyawma khamrun wagadan amrun. Maanta waan iska cabi, alyawma shurbu khamrin, ina waa ismu cayne, kolkaasoo uga dhigay kolkaa shurbu. Wa qowlum alleylata alhilaalu muawalun, waa la awili. Wayajuuzu, waxa bannaan tacadud alkhabar, mubtaduhu wuu tiroobaa, khabarkuna wuu tiroobi karaa, khabar bacda khabar. Naxwu zaydun Zayd kaatibun shaacirun khabar ثاني, shaacirun khabar ثاني. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. الغفور waa khabar, الودود waa khabar ثاني, ذو العرش waa khabar ثالث, المجيد waa khabar kale, facaalun waa khabar kale. Inta iska sidaas u tahay. Waqad yataqadamu cala halkan waxaan ka gelaynaa axkaamu almubtada walkhabar, mubtada iyo khabarka axkaamtooda baynu halkan ka gelaynaa. Waxyaabaad arkaysa Ilahi subxana wa tacala kitaabka Qur'aanka ugu keenay luqa alcarabiya, ugu keenay khasaa'iska ay leedahay wey luqa alcarabiya ay leedahay ee luqaadka kale midna aan laga helin. Waxaa ka mid a waxyaabaha halkan aan ka sheegayna ka mid ah mubtaduhu khabarku xagga khabarkaa lagaga tegaa. Khabarku mubtadaha wuu soo dhaafi karaa, jaa'iznimona wuu u soo dhaafi karaa, waajibnimona wuu u soo dhaafi karaa. Mubtaduhu khabarka wuu soo dhaafi karaa, jaa'iznimo u soo dhaafi karaa. Fi daari zaydun, fi lmasjidi atalaamiidu, waan isdaba marin. Haddaad doonto waxaad oranaysaa zaydun fi daari, atalaamiidu fi lmasjidi. Khabarku kol wuu dhaafi karaa, waa jaa'is, waa taa mithaalkaasoo kale. Waajibnimona wuu dhaafi karaa khabarku mubtadaha, waajibnimona wuu u dhaafi karaa. Waajibnimo wuxuu u dhaafi karaa afar meelood ayuu waajibnimo u soo dhaafi karaa, oo Carabtu ay caado u leedahay inay khabarka xagga hore soo dhigaan, khabarka xagga hore ay soo dhigaan. Afartaa meelood waxaa ka mid ah oo ugu horeeya markuu khabarku yahay mima lahu sadru lkalaam, waxyaabaha sadaarada leh hadalka loo horreysiiyo, sadaarada leh ee hadalka, sidaas maaluistifaamka oo kale. Ayna zaydun, ayna zaydun. Iminka odhan maysid zaydun ayna, odhan maysid. Haddaad tidhaa zaydun ayna, waxaa lagu odhanayaa Carabtu kolkay hadlayaan ismu istifaamka xagga horey mariyaan, maa zaydun, maa caliyun, isagay xagga hore dhigaan. Markaa sadaaradii baad ka baxdaa lagu leeyahay. Marka waa inaad tirahda ayna zaydun, Zayd xaggee buu ahday. Ayna ismu istifhaam mabni cala alfatxi fi maxali khabar muqadam, zaydun mubtada muakhar, waa mubtadiyo xagga dambe maray. Khabarku kolkuu haddaba ismu istifhaam noqdo, inuu xagga hore maraa waa waajib weeye. Masalada labaad, an yakuuna almubtadau maxsuuran, kolkuu mubtaduhu shay maxsuura oo kooban kolkuu yahay. Inamaa cindaka, agtaada waxa fadhiya uun Zaydun, Zayd uun baa fadhiya, cid kaloo kula joogtaa ima jiro. Kolkaana khabarkaa hormara. Kolkuu mubtaduu maxsuur yahay, markaana khabarkaa la hormariyaa. Waa laba. Ida itasala bilmubtada'i damiirun yacuudu cala alkhabar, haddii mubtadaha uu la xidhiidho damiir khabarka u noqonaya, hadduu la xidhiidho, markaana khabarka xagga hore la dhigaa. Am calaa quluubin aqfaaluhaa, am calaa quluubin, quluubta korkeeda ma waxaa aqfaaluhaa. Haddii imika la yidhaha bilmathal hayr alqur'aan aqfaaluhaa, am calaa quluubin haddii la yidhaa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya damiirkii oo xaggaa dambe u noqda, mawaadicdii la ogolaana ma ahayn, taasaa yaa lagu qabanaya. Waayahay. Ta afraadi, kolkuu mubtaduhu noqdo nakiro aan musawiq lahayn ilaa taqdiima alkhabari, khabarka oo la hormarsho maahee, taana khabarkaad hormarinaysaa. Fi daar rajulun, fi daari rajulun baad odhani. Fi daari, daarta dhexdeeda waxa ah rajulun. Fi lmasjidi talaamiidu yadrusuuna adars yaad odhan ood hormar, isagaad khabarkaad hormarin. Maxaa yeelay dee waa meeshii aynu lahayn musawiq mubtadaha nakira ma noqdo ilaa musawiq isagoo la hela maahay. Musawiqaadkiina waxaa ka mid ah taqdiim alkhabar ayaa ka mid aha. Halkaa waxaynu ku ogaanay khabarku jaa'iznimona wuu u hormaraa, waajibnimona wuu u hormaraa. Waxaa halkan aan ka sheegaynaa khabarku sidii asalka ahayd inuu xagga dambe iska maro waa caadigiisii weeyi. Waajib xagga dambe inuu maraana sagaal meelood bay carabtu xagga dambe waajib u mariyaan khabarka. Sagaal meelood bay waajib oo u mariyaan. Warqadaas baad ka eeganaysaan. Waxaan filayaa darsigaygii hore naftiisa inuu ku qoran yahay. Yataqadamu alkhabaru wujuuban fi mawaadica arbaca. Afartaa hore waan idiin dhigay oo kalna waan ku soo saaray, oo afartii waata imakaan ka hadlnay, afartan imakaan ka hadlaynay weeye. An yakuuna alkhabaru mima lahu sadru lkalaam, sida ayna zaydun. An yakuuna almubtada'u maxsuuran, sida inamaa cindaka zaydun. An yakuuna fi lmubtada'i damiirun yacuudu cala alkhabar, am calaa quluubin aqfaaluha. An yuuqica ta'khiiru alkhabari fii labsin daahirin. Haddaynu khabarka xagga dambe dhigno, qalad buu ina gelinayaa galaya. Naxwu fi daari rajulun. Waayo haddaynu imanka rajulun fi daari, daartu nakiradu intayna u baahan khabar sifay u baahan tahay. Rajulun fi daari haddaad tidhaa, fi daarida sifaa la moodi, markaasaa mubtadihii la doondooni. Markaa ta'khiiru lkhabar labsi buu ina gelinaya, markaa soo hormari maadaama labsi ina gelinaya. Afartaa khabarkaa waajibnimo u hormara, waajibnimo xagga dambe u maraana waa sidii asalka ahayde sagaal meelood. Masalan khabarkoo jumlo ficliye ah, zaydun yaquumu. Zaydun waa mubtada soo maaha? Yaquumuna waa ficilkii soo maaha? Mudaaric faacilkii soo damiir jumlada soo maha? Dee haddaad yaquumu zaydun tiraa, dee faacil buu kaa noqoni. Yaquumu zaydun haddaad tiraa, faacil buu kaa noqoni. Markaa zaydun yaquumu kolkaad tiraahdo, mubtadaha xagga dambe ma mari kartid. Haddaad xagga dambe mariso, dee faacil marfuuc buu kaa noqonaya. Waa kow. An yakuuna almubtada'u walkhabaru macrifatan aw nakiratan saalixatan lilibtidaa'i biha walaa qariina tucayinu axaduhuma min alaakhar. Mubtadihii iyo khabarkii ay labadiiba laba macrifo wada noqdaan, laba ama laba nakiro ay wada noqdaan, wax kala saaraana aanu jirin, dee kolkaa ka horena asalkii baad u noqonoo ka horena mubtadi unbaad ka dhigi, ka dambana khabarkii unbaad ka dhigi. Zaydun Zayd akhuuka walaalkaa weeyi. Zayd mubtadihii wuu u suuban karaya, akhuukana mubtada wuu noqon karaa. Kolkaa keen mubtada ka dhignaa, keen khabar. Ka horena mubtada ka dhig, ka dambana khabar ka dhig. Oo zaydun akhuuka afdalu min camrin, afdalu min caliyin, waa laba nakiro labaduba, mid walba mubtada wuu noqon karaya. Ka horun mubtada ka dhig, ka dambana khabar ka dhig. Waaya kolkay laba macrifo noqdaan ama laba nakiro, wax inoo kala cayinana aynaan hayn, ka dambe unbaa khabarka waajib unbaa xagga dambe loo marin. Ka saddexaad, kolkuu yahay khabar, ka afraad baan maraynaa. Khabarkoo jumlo ficliyaa noqday kolkuu maxsuurka yahay waynu soo sheegnay. Kolkay labada macrifo noqdaan. Ka afraad, an tadkhula cala mubtadai laam libtida, laamta laamulibtidaha la yidhaha kolkay mubtadaha gasho. La zaydun qaa'imun, la darsu sahlun, laamulibtida gashay soo maaha? Marka khabarku baa xagga dambe waajibnimo marayo, xagga dambe fadhiisanaya khabarku. Ka shanaad, markuu mubtaduhu noqdo mimaa lahu sadrulkalaam, halkaaba inagii ku ogeen khabarku waxyaabaha sadrulkalaam la hadduu noqdo ayna zaydun isagaa la horreysiin jiray. Maantana mubtadihii hadduu noqdo ismu istifhaam hadduu noqdo, khabarkaa xagga dambe waajib xagga dambe u maraya. Man lii munjidan, man kumaa lii aniga ee ahaaday munjidan, xaala kownihi munjidan, isaga oo ii gurmanaya. Waa kow. Ka lixaad, khabarka fa lala xidhiidhiyo, kolkuu khabarka fay ay la xidhiidho. Alladii ya'tiinii falahu dirhamun, qofka ii yimaadaa Jumlada haddii khabarka haddii uu la xidhiidho fa'i, hadday la xidhiidho, waajib buu khabarku xagga dambe kolkaa u maraya. Alladii ya'tiinii falahu dirhamun. Kasi toddobaad khabarka dalabiga ah weeye: zaydun idribhu, zaydun idribhu. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu. Kaana khabarka unbaa xagga dambe maraya, khabarka unbaa xagga dambe waajib buu u maraya. Ka sagaalaad, sideedaad, kolka mubtadaha la geliyo xarfuljar zaa'ida la geliyo, maa zaydun biqaa'imin bixasbika dirhamun, kolkaana khabarku xagga dambe waajib buu u maraya. Maa zaydun biqaa'imin, zayd waa mubtada, biqaa'iminna waa khabarkii, xarfuljar zaa'ida baa galay, xarfuljar zaa'ida baa galay, kolkaa waajib buu xagga dambe u maraya. Mud iyo mundu, meesha sagaalaad, mud iyo mundu laba icraabood baa kuugu iman doona. Mud iyo mundu kol xarfuljar baa laga dhigaa. Maa ra'aytu caliyan mundu yowmi aljumcati baan odhani, maa ra'aytu sadiiqana mundu yowmina baan odhanoo xarf jar baan ka dhigi. Marna waxa ka dambeeya waan godayaa. Maa ra'aytu caliyan mud yowm aljumcati, maa ra'aytu caliyan mundu yowm aljumcati waan goday. Markaa wax kol lagu jiro kolkaa xuruuf bay noqdeen, iminkana asmaa bay noqdeen, ismigan ay noqdeen kolkaa waa mubtada, waa mubtaday kolkaa noqonayaan. Yowmaanida maa ra'aytu caliyan mundu yowm aljumcatina waxay noqonaysaa kolkaa khabarkii. Sagaalkaa meeloodna khabarka waajibnimo ayuu u maraa, xagga dambe uu maraa. Waxaa inoo haray oo kaan lahayn luqada carabiga khasaa'iska Ilaahay ku ogaya subxana wa tacala buu qur'aanka ugu keenay. Khabarka afar meelood bay carabta waajibnimo u tuuraan oon isku dhawaaqi karin. Mubtadahana afar meelood baa waajibnimo loo tuura oon lagu ogolayn aan isku dhawaaqdo, aan lagu ogolayn. Afartii iyo afartiiba iyagana au kuu dhigayaa shaarixeena intaa idin kafaalo qaaday. Halkan waxaan idinku ishaaray: yuxdafu lmubtada wujuuban fi arbacati mawaadic ويحذف الخبر وجوبا في أربعة مواضع. انظر شرح الأهدلي، شرح أهدليga ayaa ku bayaamiya oo ku wada cadaynaya. Waaye waqad yataqadamu cala mubtada'i, mubtada in hormaraa alaa khabarku jawaaza, naxwu fi daari zaydun, wa wujuuban waajibnimo, naxwu ayna zaydun, zayd xaggeebuu ahaaday, wainamaa cindaka zaydun, zayd uunbaa agtaada. Waa afartii meelood ee aynu nidhi kolkuu khabarku waxyaabo sadrulkalaam noqdo xagga horu maraa. Tii kalena kolkuu maxsuurka yahay mubtaduhu wuxuu noqdaa khabarku xagga horuu maraa. Inamaa cindaka, agtaada waxa fadhiya uun zaydun zayd. Ta saddexaad, wa qowlihi tacaala calaa quluubin aqfaaluhaa. Mubtadaha kolkuu la xidhiidho damiir khabarka u noqonaya, kolkuu la xidhiidho kolkaana khabarka hormari si uu damiirku xaggaa ugu noqdo, xaggaa horeed soo sheegtay si uu ugu noqdo. Am calaa quluubin aqfaaluhaa da aqfaaludaas iminka mubtada ah. Marka haddii bilmathal hayr alqur'aan lagu yidhaha aqfaaluhaa am calaa quluubin la yidhaha, dee waxaa la odhanayaa damiirkii ood xaggaa dambe u celisay, mawaadicdii lixda ahaa ee la ogolaana ka mid maaha. Wa fi daari rajulun, iyana waa kolkii mubtadihu noqday nakiro aan musawiq haysanin, ilaa khabarkoo la hormariya maayo, kolkaa khabarka hormari. Halkaa taas wuxuu galay xadafkii buu kuu galaya. Waqad yuxdafu in la tuuraa la arkaa kullun min almubtada'i walkhabari, mubtadihi khabarka labadaba waa la tuuraa, jawaazan jaa'isnimo waa loo tuuraa. Naxwu salaamun qowmun munkaruuna, salaamun nabad, qowmun qowm baa tihiin, munkaruuna la inkiro ayaa tihiin. Salaamun calaykum waa mubtadihii, calaykum ti baa la iska tuuray. Qowmun waa khabar, antum qowmun. Nabiy llahi tacaala Ibraahim kolkay dadkii u yimaadeen malaa'igtii fii suurat aladyaaf kolkay ugu yimaadeen iyuu ku yidhi salaamun qowmun munkaruun, salaamun nabad, qowmun munkaruun. Waxa la yidhi hadduu qofku yidhaha kaa soo baxdood nabad tidhaa, ma taxiya jaahiliya ba? Laa, maaha taxiya jaahiliya. Taxiya jaahiliya nabiy llahi tacaala Ibraahim baa isticmaalay an ittabic millata Ibraahima xaniifan. Marka caadadana Soomaaliga nabad la leeyahay waa tasmiye islaami ah weeye, waa tasmiye nabiy llahi tacaala Ibraahim weeye. Haddana sunnuhu dee waxaa lainoo jideeyey luqadeena carabiga, laakiin odhan maysid nabad hadduu qofku yidhaa kaa soo horbaxuu nabad yidhaa waa tasmiya jaahiliya odhan maysid. Nebi Ibraahim badda ku hadlay waa kaa mubtadihii unbuu sheegay, khabarkiina waa lasoo qaday. Kolka qofkan kolkaad nabad leedahay, nabadi korkaaga ha ahaato buu macnuhu yahay. Salaamun calaykum unbay ka dhigan tahay. Qowmun munkaruun, antum qowmun munkaruun, ay salaamun calaykum antum qowmun munkaruun. Taasi waa jaa'iskii. Khabarka waxa waajibnimo loo tuuraa afar meelood baa waajibnimo loo tuuraa, afartiiba matnigu inoogu dhigay, laakiin wuxuu ka tegey inuu shaarixu ku kafaalo qaaday. Mubtadahana afar meelood baa waajibnimo loo tuuraa. Awalan, idaa ukhbira canhu binactin maqduuc, nactiga la goosto, wax baabu sifa kuu iman doonta hadhow kolkaan joogno. Marartu bizaydin alkariimi, Marartu bizaydin alkariimu, marartu bizaydin alkariima. Haddaad doonto waad nasbin, haddaad doonto waad rafcin. Kolkaa waxa kolkan horeed marartu bizaydin alkariimi tiraa, dee waa sifadii caadigii waad sifaysay. Alkariimu kolkaa tiraa, dee waa nacti maqduuca baa lagu odhanayaayo mubtadan soo qadaraya. Alkariima kolkaan idhaana waa nacti maqduuc ahoo ficil baan soo qadaraya. Markaa kolka ficilka inaga reebo, kolkan taa ficilkana tanun bay la mid tahay. Ma odhan kartid luqada carabiga ah marartu bizaydin huwa alkariimu odhan maysid oo huwadaa ku dhawaaqi maysid, waa tuuraysaa, waa nactiga waa tuuraysaa. Marartu bizaydin inaad sifadaadii isticmaasho tiraa marartu bizaydin alkariimi aad tidhaahdo iyo marartu bizaydin alkariimu, laakiin odhan maysid marartu bizaydin huwa alkariimu odhan maysid. Tuur baa lagu odhanaya nactiga maqduuca, carabta way tuurtaa, tuur baa lagu odhanaya. Kow ta labaad, idaa ukhbira canhu bimakhsuusin bimadxin aw dam, makhsuusu nicma wa bi'sa. Nicma rajulu zaydun, nicma waxaa nicmale arajulu nin baa nicmale, zaydun almakhsuusu bilmadxi, ammaanta waxaa loola jeedaa zaydun, mubtadaha waa la tuuraya kolka almakhsuusa. Bi'sat ilmar'atu xamaalatu alxadabi almakhsuusatu bidami, almakhsuusatudaa kolkaa waa tuuraysaa ee ku dhawaaqi mayso, almakhsuusatu odhan maysid. Waa laba soo maaha. Idaa ukhbira canhu bisariixi alqasam, kolka qasam sariixa lagaga warramo. Qasamka sariixu waa ka sideeya? Waa ka markaad ku dhawaaqdaba la garanayo inaad dhaaranayso. Fii dimmatika, fii dimmatii cahdun laafcalana kada wakada, fii dimmatii dimadayda waxa ah laafcalana kada wakada. Waa mubtada meeshaa ku jira oo mubtadihii baa la tuuray. Fii dimmatii cahdun ayay maxayday ayay ka dhigan tahay. Meesha afraad waxa wey idaa ukhbira canhu bimasdarin jii'a bihi bedelan can ficli, fasabrun jamiilun, fasabrii sabrun jamiilun, kaa wey isaguna. Afartaa meeloodna carabtu waxay u tuuraan mubtadahay tuuraan oy waajibnimo u tuuraan. Afarta khabarka ay u tuuraanna waa kan matniga inoogu dhigay. Wayajibu xadfu lkhabar, khabarka xadafkiisu wuxuu waajibaa bacda lowlaa, lowlaada bacdigeed ayuu khabarku xadafkiisu waajib noqdaa. Naxwu lowlaa antum lakunaa mu'miniina, lowlaa antum idinku mawjuuduuna kuwa jira haddaydaan ahayn, lakunaa mu'miniina kuwii atbaacda ahaa ayaa kuwii matbuuciintii ay ku daba hallaabeen ayay qiyaamaha odhan doonaan nacuudu billahi tacaala min hadi alxaala, idinkaana galaaftay oo na haleeyo xumaanta noo horseeday. Lowlaa antum idinku mawjuuduuna haddaydaan jirin lakunaa mu'miniina, dad mu'miniina baan ahaan lahayn. Ay lowlaa antum mawjuuduuna, qadrigu waa kakaga hadla lowlaa antum sadadtumuuna soo qadara, waa xataa waa la diida. Waxaa leeyahay bacda lowlaa waxa cumuumkaa lasoo qadaraa, xusuulkiiyo kownkiiyo hubuudkii baa lasoo qadaraa, afcaasha khaaska ah lama soo qadaro. Ay lowlaa antum mawjuuduuna. Wa bacda alqasami sariix, qasamka sariixa bacdigiina. Sariixu waa maxay? Qasamku waa shayga kolka lagu dhawaaqo kolkaaba aad garanayso inuu yahay dhaar. Lacamruka, lacamruka cumrigaagay qasamii dhaartaydu tahaye. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu aleyh ilahay yidhi lacamruka xayaatadaada noloshaaday ayaan ku dhaaranayaaye, noloshaadaan ku dhaaranayaaye, inahum la fii sakratin. Lacamruka qasamii, lacamrukadaasi dee waa mubtada, qasamiidii khabarkii wataa la tuuray way maqan tahay. Wa bacda waaw ilmaciya, wowdalmaciyada bacdigeedna waa sidaa. Naxwu kullu saanicin wamaa sanac, qof kastoo wax sameeyey iyo wuxuu sameeyeyba, qof kastoo wax sameeyey iyo wuxuu falayba. Macnaa khabarkii wuu go'an yahay. Waxay ka dhigan tahay kullu saanicin wamaa sanaca ey maqruunaani, way wada socdaan. Nin iyo wuxuu sameeyey way wada jiraan, way wada socdaan, way isku lamaan yihiin. Nin iyo camalkiisu wuu isku lamaan yahay. Waay ka afraad, wa qabla alxaal allatii laa tasluxu an takuuna khabaran, khabarkii oo noqda oo dhaca, an yakuuna alkhabaru waaqican, khabarkii baa wuxuu dhacay qabla alxaali xaalo horteed, allatii xaalada laa tasluxu aan u suubanaynin an takuuna inay noqoto khabaran, khabar ay noqotay mubtadaha khabar u noqoto. Naxwu darbii zaydan qaa'iman iyo carabtu tiraa darbii zaydan garaacayga zayd aan garaacaa qaa'iman. Dee kolkaa imika darbi waa mubtada, mubtada waa masdaro faacilkiisii loo idaafiyey, mafcuul bihigiisina lagu kor dhabay. Darbii zaydan qaa'iman khabar ma noqon karto oo lama odhan karo iminka darbii darbigaygu qaa'imun waa qaa'im lama odhan karo. Zaydun qaa'imun baa la yidhahyo, ismucaynka ayaa khabar u noqda, laakiin shay macno ah khabar oo kale uma noqonayo. Darbigu qiyaam ku sifoobi maayo. Darbii darbigaygu qaa'imun waa qaa'im, qof baa qaa'imahe darbigu qaa'im ma aha.
Kolkaa xaaladaasi khabar uma suubanayso. Khabarkii kolkaa imika meesha uu ka go'an yahay waxay ka dhigan tahay darbii zaydan qaa'iman xaasilun idaa kaana qaa'iman, akhdabu maa yakunu alamiiru qaa'iman idaa kaana qaa'iman, akharu shurbii asawiiqa maltuutan idaa kaana maltuutan, aqrabu maa yakunu alcabdu lirabbihi saajidan, aqrabu maa yakunu alcabdu lirabbihi saajidan xaasilun idaa kaana saajidan. وقبل الحال التي لا تصلح أن تكون خبرا، نحو ضربي زيدا قائما أي إذا كان قائما. Waan iska soo gaabsanee icraabta mid walba isagaa kuu qalaya, kuu dhigdhigaya. Imanka taa misaalkaa kale, imanka darbi zaydan qaa'iman oo kale, darbi mubtada وعلامة رفعه ضمة مقدرة على ما قبل الياء منع من ظهور اشتغال المحل بحركة المناسبة لأن الياء لا يناسبها إلا كسر ما قبل. أنت أودن بكو دميي waayahay. Wahum darbigu mudaafun wayaau nafsi wayaa mutakalimku mudaafun ilayhi, wadarbun masdarun weeye yacmalu camala ficlihi wa camal falaa, yarfacu lfaacila faacilka wuu godaa, wayansibu mafcuulna wuu nasbiyaa. Wahuwa mudaafun waa mudaaf, wafaaciluhu mudaafun ilayhi. Imika halkan faacilkiisa loo idaafeyo way inoo iman doontaa masdarka isagoo kolle faacilkiisa loo idaafeeyo, kolle mafcuul bihiisa loo idaafeeyo, oo ama ka kale la sheego ama la tuuro. Axwaal arbacaa baa ku iman doonta haddii aan la yidhaha. Wazaydana mafcuul bihi, waqaa'imana xaalun min damiirin ayay ka noqon tahay, caayidun u noqonaya calaa zayd, damiirka zayd u noqonaya xaalo ka tahay, mustatirun fii kaana ee kaanana ku asturan, kaanadii almaxduufati ee maxduufa, kaanadaasina waa taama, tii naaqisada ahayd ma aha, waa taamo. Hiya walkhabaru wamaa tacalaqa bi taqdiiru dalika ay xaasilun idaa kaana qaa'iman, faxaasilun taasaa kolka haddaba khabar mubtadaa, mubtadaha la tuuray, xaasilun taa aynu soo qadarayna weeye ee darafka idaa ahna uu ku tacalluqayo, kaanaduna waa taama, tii naaqisada tarfacu ism wa tansib khabarka ahayd ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.